Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka uu maanta soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxay kormeer iyo dabagal ay ku sameeyeen mashaariico ka socda gobolka Saaxil oo ay fuliyaan hay-adaha maxalliga ah ee ay maalgeliso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka caruurta iyo waxbarashada ee UNICEF. Mas-uuliyiintani uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Yaasiin Maxamed Xasan ayaa waxay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Kulankaasi kadibna mas-uuliyiintaasi ayaa u kici timay degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyaguna halkaasi kormeer iyo qiimeyn ugu tegay mashaariico ka socda oo ay fulinayaan hay-adaha Soyka iyo Yovenco. Ugu horeyna waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali.
Taa oo ay tahay maalin Sabti ah, 10-kii bishii 12aad December 2021-ka, waxaa degmada Sheekh nagu yimi wasaaradda qorsheynta oo hogaaminayo agaasimaha guud iyo isuduwaha gobolka wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda UNICEF oo ay ka socoto Faadumo. Wafdigaas uu DG-gu hogaaminayo waxay nagu yimaadeen kormeer shaqo oo ahayd inay u kurgalaan ama ay qiimeyn iyo dabagal ku sameeyaan mashaariicdii ka socday gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, ee quseeyey waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii waan soo dhaweynayaa DG-ga iyo wafdigiisaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Sheekh, waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiska dowladda hoose. Runtii si fiican ayay uga socdaan mashaariicdii loo qoondeeyey degmada Sheekh inay ka socdaan ee waxbarashada iyo caafimaadka. Waan uga mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama kaalin ku lahayd inay mashaariicaasi ay ka fulaan degmada Sheekh. Wayna gaadhay cid kasta oo loo qoondeeyey in mashaariicaasi ay gaadhaan, si fiican way u socdaan. Maantana waanu soo indhaindhaynay, kormeerkana kusoo sameynay iskuullada kala duwan ee ka socdaan mashaariicdaas laga wado degmada Sheekh. Bismillah. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay in marka la diyaarinayo qorshaha qaranka ee 5ta sano ay degmada Sheekh ka qayb qaadato oo la iswaafajiyo qorshe sanadeedka, qorshaha 5ta sano ee degmada Sheekh iyo qorshaha guud ee qaranka, anaguna aan usoo gudbino baahiyaadkayaga. Runtiina waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka wada hadalnay agaasimaha guud in qorshaha diyaarinta 5ta sano ay noqdaan baahiyaad anaga naga yimaada oo baahida xagga Sheekh ka timaado, kadibna aan u gudbino wasaaradda ee aan noqonin in ay dusha nagaga yimaadaan oo aan loo soo gudbin degmada Sheekh. Markaan taasna waxaa ka mid ah waxyaabihii aan ka wada hadalnay wasaaradda.
Ugu dambeynna Farxaan Cabdi Meegaag, agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Yaasiin oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka warbixiyeen ujeedka safarkoodaasi.
Maanta waxaynu joognaa markaa magaalada Sheekh oo aynu u nimidnay inaynu si wada jira usoo kormeerno mashaariicda waxbarashada ee ka socota, khaasatan labada mashruuc ee ay fulinayeen hay-adda YOVENCO iyo Soyka oo si dhow la shaqeeya hay-adda UNICEF, fankeegana laga bixiyey UNICEF ay bixisay. Ujeeddada kulankeenani wuxuu ahaa markaa inaynu kor u qaadno, waxna ka soo ogaano mashaariicdaas say u socdaan, wixii saxsanna aynu markaa aynu dhiiri gelino, wixii khaldanna markaa tala soo jeedin aynu u samayno. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada oo si fiican inoo soo dhaweeyey kana qayb qaatay kormeerkaas, iyo isku duwaha gobolka Saaxil ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo hawshan hormood ka ahaa saaka, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo tiimka hogaaminayey. Waxaa sidoo kale tiimka ka mid ahaa Faadumo oo UNICEF ka socota oo iyadna qeyb lixaadle ka qayb qaadatay. Mudane guddoomiye, aad baad mahadsan tahay sida fiicaneed noo soo dhaweysay. Kormeerka iyo waxyaabaha ka soo baxaya warbixintaana insha Allahu tacaala waanu inala soo wadaagi doonaa.
Wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeyi howlihii ka socday ee ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaarad iyo hay-adda UNICEF ay ka waday oon kormeer iyo korjoogteynba lagu soo sameeyo oo ay waddo xafiiska dabagalka ee wasaaradda qorsheynta iyo UNICEF ka wada shaqeynayeen, si gaarana diiradda loogu saarayey qaybta waxbarashada dadka disability-ga ama dadka laxaad kala, si gaara diiradda u saarayay. Midikaasuu ahaa. Qodobka kale muhiimkaasna meesha ku dhex jira waxa uu ahaa, waxaanu sameynaynaa qorshihii saddexaad ee qaranka Somaliland Mar haddii qorshihii saddexaad la sameynayo, waxaan aaminsannahay inaanu qorshaha iyo talooyinku ay ka yimaadaan xagga hoose, in lagala tashado maayirada sida ay u rabaan in lala tashado, in iyadana aanu dhegaysano. Maalin dhow waxaa soo socotaa in kooxda sameyneysa qorshaha qaranku inay gobollada tagaan oo degmooyinka iyo wax walba lasoo tashan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa sida ay u rabaan in loola tashado iyadana in la dhegeysta waa muhiim bay tahay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.